Ay ku jirtay xaalad adag. Aakhirkii ugu dambeeyey xalay borogaraamkii la watay waa hirgalay, qolkii inuu 60,000 inka badan ay daawato, shaashad garaaciisi 10 milyan in ka badan uu gaadho, ee la isu wada sheergareeyo. Just waxa kaliya Daahir Cali soo doonayna intaas ahayd, waa attention seeker ninkani. Inuu bulshada hal mar indhihiisa kusoo jeediye aad buu u jecel yahay, oo uu la yimaado barnaamij qolkiisu ku kala kaco, follow ku helo, uu views ku helo. Horta views kama lacag baa lagu helaa niyow? Waan su-aal ku weydiiyay iyo shaashad garaacayo.
Hadda Lacag buu noqday, haa.
Walle.
Wallahi hadda lacag buu noqday.
Haa, 60,000 ee viewska ay xalay lacag yar ma shaqeynay.
Lacag badan buu ka helay, haa.
Absolutely, haa, waan dareemayay because habeen hore inanta wuxuu ku yiri cod buu xalay daarayay, uu leeyahay rag iska celin baan ku jiraa, caawa shidi maayo. Calashan waa ballan daahsoon oo dadku habeen dambe ha ii yimaadaane, qolkana ha la isu sii sheergareeya, ha la sugay. Ilaa shalay waa sugayn caawa waxa xalay wixii dhacayay. Marka horta waxaan leeyahay hambaliyo hani inantaayar inay heshay oo dib u heshay YouTube-keedii. Iyada laftarkeedu waa iska ciyaal. Xoogaa hadalka waxaad moodaa dadka Ilaahay balaaqada wuu kala siiyey in lagu kala fiican yahay, iyada oo haddana waxeedi raadinaysay, haddana dagaal iskaga sii jirtaa, oo weli waxaad moodaa dadkii waxeedi gacanta ku hayay ay hoos fadhida inay la xifaaltamayso.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolku waa istaagay, qof lama soo qaban karo. Shaashada taab.
Anigu hoos markaan joogay saan u garaacayo falahii baa xanuunaya.
Haa, waan ku arkay aad iyo aad.
Marka xalay toole horta wixii dhici lahaa way soo dhaceen, daraamadii way soo dhamaatay, waxaa lagu jiray last chancekii waa la siiyey. Ee dadkii arrintaa ka shaqeynaya dabada ka riixayay CK ka mid ahaayee, Laki Xaaji Wacis ka mid ahaydee, dhalinyaradii kale meesha joogtay qeybtood, sidii ay u dhaqantay si ka fiican bay u dhaqmi karaysayoo macal Daahir Cali Sooga laftarkiisa odhan karaysay: "War adeer, dee wixii intaa soo dhibtoon lahaa waa soo dhibtooday, waxayga waad siisay, waad mahadsan tahay." Laakiin xoogaa iyadoo aad moodid in iyada laftarkeedu dagaalamayso, aynay guul gaadhay camal ay tahay bay meesha ka degtay. Marka iyadana waa u cudur daarinayo, waa inan yar, way soo daashay, way soo dhibtootay, culaysyo fara badan bay lasoo kulantay, aflagaadooyin badan bay lasoo kulantay, xoogaa markaa way ka yara noqotay sidaa. Laakiin wallahi horta Ilaahay bini aadanima ma baahna.
Iyadu suutan layidhi Ina Xasan in adeer suutan ayayo layidhi waxay ku dhalatay Gaalkacayo ee habahabacdan iyo jiljileecan baas xagge filmadan iyo hindigii daawataa miyaa teere?
May, hindiga ka sokow, horta sideedaba af Soomaaliga Ilaahay dadka wuu u kala dhaliyay, waxa la yidhaha balaaqad baa jirta.
Gabaygii Hadraawi raaci Dee gabaygii Hadraawi raaci ee ahaa ee hebel ma yaqaano beente runta barashadeeda bale ka hor joogtaa.
Maya, waxaa jirta waxa la yidhaha balaaqad oo Ilaahay dadka hiba dadka u kala siiyey. Iminka ilmaha ku dhashay qurbaha ee ah, maxaa la yidhaahdayey, say walaahiga ayaa waxay kala yaqaanaa say u hadlaan, qaab hadalkaa la kala yaqaanaa.
Anigu waxaban moodayay waxaan islahaa
Marka inantani
anigu toro London bay ku dhalatay baaban islahaa markii hore. Dee anigu gabadha markii la yidhi Mudug bay ku dhalatay waan yaabay.
May, xooga xagga hadalkaa lagaga yar fiicanya, xagga waxaan u malaynayaa hal abuurka kale ku fiicanta, laakiin xagga hadalkaa lagaga yar fiicanya cunugta. Waxba ku fogaan mayna Sunduse, waxaan leenahay horey u soco, bini aadan dambena ha aaminin. Waxaagii gacantaad ku haysataa, walaa mid kula shaqeeya, walaa mid kula dhashay, walaa midaad taqaanid, walaa midaad saaxiib la tahay, cidna ha aaminina. Gacanta ku haysa xoolahaagii, horena u socaan ku leenahay, dib gadaalna ha soo eegin. Qabyaalad iyo reer hebel iyo ninaad garabka saartid iyo rag xifaaltamayaad dhex boodidna halkaa kaga dhammow.
Way shaashadda inoo garaaca soo qabanaya. War war waa ku salaamaya ninka AJN waa salaamaya, saaxiibka AJN waa salaamaya.
Maxkamadda shaqaan ku jiraa.
Shaashadda dabka saara.
Maxkamadda shaqaan ku jiraa, laba kelmad ma dhihi karaa?
Anigoo la yaaban tayar xalay fiidiyoogii iyo waxa laga sheegay iyo huhaadii unba islaamo kale oo maqiiqan baaba London baabay ka soo hadlayaan. Daahirow, hee, islaantii koomada ku jirtay, haa, habeenka dhaweyd aad u ducaynaysa, haa, koomadii way ka soo kacdo, hadday gaadhi kaxaysatay. Haye, islaantii umusha mataanaha sitay, hee, ee habeenkii dhaweyd aad u ducaysay, hee, afar bay dhashay. Bismillaahi raxmaan, war bal annaga yaab aragnay, ma annaga waalan mise dadkani meeshan maxaa ka socda?
Qolka ducayda ugu Bedel, maanta waa Jimce.
Ya.
Maanta waa Jimce, adigu dadka ku qolka ducayda.
Wallaahi Bilaahi Taan la yaabay anigu maxkamadda waa taas taan la yaabay. Markii iigu yaabka badneed waxay ahayd markay fanaanadii weyneyd ee Laki Xaaji xataa ay tiri: "Duca iigu dara, gabadh baa iga xanuunsanaysa." Waan yaabay wallaahi, ducadiisa habaarkiisaan doorbidi lahaa anigu, duciya habaarkiisa tan kici mayso.
Daahiro, ilaa maanta iyo maalintii aan arkay ummadda dhibaateynaya ayaa wax ka aqbalaya.
War bal annaga war Bal annaga yaab aragnay waay.
Bismillaahi, dembigiisiba buuxsamee.
Ku soco.
Horta idinku
Qofkan lahaa shaqan ku jira ha.
Aniga waaye. Aniga waaye.
Haye, ku soco.
Laba kelmadaa dhahaa, shaqaan ku jiraa.
Waay.
Aniga waxaa dhihi lahay, mataqaanaa, Daahir xal wuxuu caddeeyey gabadhan inayna rag lahayn. Gabaraa soo qabsata oo Daahir in adeertiisa waxay dhahday gabadhan rag ma laho, rabbina ma laho, maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka ninkan dadkeeda u tabaraacaya, ani sidaa dareemaya xalay. Gabadhaani horta wallaahi run waay, af Soomaaligay ka aradan tahay. Midda labaad, adnaa la buubuuninaya xalay. Marka waxaa waaye sheekada nuuc kale waaye, ma fahanta? Ilaaha fududay amuuraha gabadha maskiinta. Haddana waa laga ceshi karaa YouTube-ka. Ani midaan ii sheegaa, weli waa laga ceshi karaa. Taas aamina ama ha aaminina. Muudna waa galay.
Hadda waxaan ku socdaa
Ku soco Amir. Haa, rag ma laha bay tiri.
Ha, maya, dhammaantiin horta waan idin salaam. Horta waxaa jirtay topigan waxay ahayd "Remember me", xasuuso, ma maqasho waxaas? Dad badan baa lasoo kicinayay oo shaashadaha lagu soo celinayay, haddaad fahmaysaan iyo haddii kaleba. Waxaa ka socday tuubaraacaadu badan, yacni isku dhidhiib badan baa ka socday. Waa run, gabadha yari si marka loo eego, yacni inay reerkan ay ka dhalatay MJ ama Harti oo dhan ay dheheen maalintii hore qolka ha tegin.
Qolka shaashadda inoo garaaca, wuu xidhmaya haddii kale.
Taasna
Qolka shaashadda taabta, 400 ku dhowaad baad ku joogtaan shaashadda hal mar gacanta saara 5 minutes.
wadee shaashada garaac Dhagaha kusoo eegine.
Haa.
Qof walaba 100 ku tuur, ma intaasaba ku dhammaanaysaa. Cabdiraxmaanow, wax badan tuubaraaca badan baa jiray oo aada u badan.
Waay.
Maalintii hore ha tegin markii la dhahay, yani waxay moodayeen meesha in yani arrinku sahlan yahay, because reerkan MJ iyo always maxaa sheegay ninkan Daahir Calasow xifaaltan baa ka dhexeeya.
Waay.
Marka nimankii waxna uma haysan soo celin karayn, meeshiina way isku ceebeeyeen. Horta taas waa taas oo mar walba ha tegin, ha bahalkeenin, Daahir annaga ha noo liidin. Daahirna intaas wuxuu ka helayay, maxaa la dhahaa, yacni wuxuu ka helayay farxad, yacni inuu oo gabadh MJ hoostayda timaaday oo gabadh MJ maxaan sheega maanta wuxuu diiday. Intaas wuu yani wuu ku bahalkeenayay, wuxuu ka dareemayay yani farxad buu ka dareemayay. Haddaba xalayto anigu horta 100% saan aaminsanahay gacanta kumaysan wada dhigin, laakiin xalayto CK ayaa shaashada lagu soo celiyey oo CK ayaa dib laynoo xasuusiyay inuu ahaa youtuber weyn soo laabtay dib, maxaan sheegayay, 2022kii ka baxay saaxadda social mediaha arrimihii jiray dartood dib loo soo celinayay. Taas horta CK waxaan leenahay welcome back, arrintaad qabatayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa timaaday marka ninka la dhaho Garyaqaan. Garyaqaan laftirkiisa dadku waxay moodayaan tuubaraac, laakiin Garyaqaan wuxuu sameeyey just gaslighting ayuu sameeyey. Gaslightingkaasoo ahaa in dad badani kacaan, arrinkana ay u arkaan, maxaan sheegayay, serious inuu yahay arrin yacni taagan, iyo ninkan, maxaan sheegay, Saxaafa hawshu meeshay ka mariso in yacni la ogaado. Ani waxaan leeyahay Garyaqaan wuxuu qabtay arrinka ugu wanaagsan, sababtoo ah marmarka qaar in maxaan sheegay waxa gaasta lagu shuba ay gaastad kusoo shubtid oo dadku ogaadaan yacni how ay tahay serious kiisku yahay oo arrinka meesha ka jira uu yacni yahay, iyo in aan marba wax la dado. Waxaa ka qurux badan in inti gaasta lagu shubo nabarka boogta la taabto, halkay wax ka khaldan yihiin uu si saxa u taabto, qofka yaa haya waxa, yaa lagala xisaabtamaya, yaa berito dib loogu noqonaya in la dhaho weeyaan. Marka aniga Garyaqaan waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay arrinkuu sameeyey, because hadda maanta waxaynu ognahay in oo yani qofka lagala xisaabtamayo berito haddii YouTube-kaas wax dambe kasoo noqda uu yahay ninka Saxaafa. Daahir Calasow just ay tahay oo MJ baa lagu hayga yimaaday oo MJ u tuubaraacayay un inay ka ahayd yani Daahir Calasow wuxuu dhan u wadayba baan leeyahay. Aadnaa timaaday, aadna iyada laftirkeedu waa two face, waa qof laba weji leh. Waxay doonaysaa inay social mediahana weji ku joogto oo dadka yani habeen walba giim ciyaarto oo habeen walba libaaxya lagu garaaco, diyaarada lagu garaaco oo ay haysato. Xaggana inay yacni ninkeeda iyo Daahir Calasow yacni kala jirto, ma fahanti? Oo waxay ciyaaraysaa iyadu kaadh, laba kaadh bay isku ciyaaraysaa. Kaadhna waxay ciyaaraysaa ah oo abtiyow gabadha siiya waxeeda, yani waxay dhaqaysaa shaadhka ninkeeda, cadaynaysaa. Xagna maxaan sheegay waxay ka ciyaaraysaa giimkii oo ma rabto inay dadka ka dhex baxdo. Marka waxaan leeyahay adna laftirkeedu oo ninkan aad buu xun yahay, ninkan muwaladka ah, waa gabadh labada dhinacba ka gubatay. Waxay leedahay iyada gar bay leedahay, ilmaha kasoo dhacayna dee Ilaahay haw Cawil kheyr qaba hasiya baan taaganahay anagu. Anyway, tan yar markay timaado, anigu waan ka naxay siday yacni u hadashay.
Oo because of wixii marka eeg Daahir inay dhahdo gabadhnimadii aragtay, reer baad ii ataagsa, reerka muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay? Daahir Calasow waa kuu dhaamay reerka, maxaan sheegay, at least kula orordayaba. Nimanka Daarood way kaa aamusnay. Hadda maanta nimanka Hartay maxay u qabteen? Nimanka MJ maxay u qabteen? Nothing ma u qaban. Wax adduunya waxay u qabteen malaha. At least Daahir baaba la orday inay dhahday ahayd oo adeero waa mahadsan tahay inaa ii soo celisay YouTube-kaygii, bes halkaas inoogu eg tahay, wax dambana inama dhex marayaan, thanks. Qofka waxaa lagaga baxaa si yaroo qurux badan, laakiin af Soomaali ma taqaano, waxna ma taqaano, nothings. Waxaana taaganahay in ay yacni beritana aysan ka maarmayn, yacni ninka la dhaho Saxaaf aysan ka maarmayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa YouTube-kaaga hadduu saa kuugu soo noqday, haddaad qof la kaashanaysa at least oo aad u baahantay qof kale reactions la samaysan, youtuber kale CK, qof kale oo wadan yacni sharci la jooga oo berrito aad kaga cadgoosan kartid sharcigiisa oo wax lagaga soo qaadi karo, yacni doono ee reerka iskaga soo bax, ee maxaa sheega meesha Malaysiana iskaga tag, meel kale aad. Fiidiyoyaa laga hadlaya waxaasna waa propaganda ayay qofka maaragtay marka cimaamad loo raadinayo oo waa la ceebeeyey heblaayo, waa la bahalkiyey, waa la keeweeyaan. Aniga aaminsanahay intaasna kusoo gabagabaynaya. Naxamiida, adiguna dadka haddaad rabti wada habaari, annaga naga reeb Waqooyi Bari, inta kalena ku soco.
Mahaada mas-uulaaba niilaga yaxala hawiyiya mas-uul niiga qaaday, taas maxaa ka leedahay amiidaay? Waa ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Waay, bal suga hadda, wiil baa la ii dhiibe, bal muudka yar gala. War qoofaalow, soo dhawow. Ma Sumaya qofkii hadlaysay? Waar Faris, Farisow.
War Cabdiraxmaan, de anigu hayo.
Haa, sii daa inaader, sii daa.
Amiir ahlis, anu weli ma hadal makxamadow.
Ya.
Haye Sumiya, waan idinka baxayaa. Yar sugan yar. War Cabdiraxmaan, xalay horta kiiskan aad iyo aad iyo aad baan ula socday kowle.
Waay.
Waxaan kusoo gaadhay 12-kii iyo aduu waxoogaa baan kiiska intii uu bilaabmay, aduu intii bilowgiisii hore iyo intii aduu dhexaan kusoo gaadhay, meel fiican isoo kiisku maraya. Marka horta sheekada anigu xalay dhowr qaybood baan u kala saaray. Dhowrka qaybood baan u kala saaray waxaa ka mid ahayd saddex qaybood baan kusoo koobaya, waana soo gaabinaya si aan dad kale ugu banay meesha. Horta kiis waa kiiska Adniyo iyo ka Daahir Calasow iyo ka yarta magaranaysaa la yidhaahdo Sundus. Horta Sundus ayaana waa inan yaroo sida caadigaa iska yaroo aan magaranaysaa yacnihii xirfad fara badanna aan lahayn xagga magaranaysaa yacnihii hadalkana, dee aan hadalkeedu magaranaysaa dee iyadu dadkeeda ay wax u sheegaysay iskala xaraabaysanaysay, magaranaysaa YouTube-keeda iyo waxa ay ku kala kicisanayso. Intii dadka loo sheegayay, dadku intii dhegaysanaysana waa u joogaan, dadka ay wax u sheegtaana waa dhegaystaan, waana ku faraxsan yihiin. Taa intaasaan ka odhan lahaayo iyadu.
Barasow, codka kor u qaad. Haddaan imaaday, kor codka u qaad, Suldaan.
Haye mas-uul, haye mas-uul, waan ma imika ma fiican yahay codkaygu?
Haa.
Marka horta Sundus ayaan iyadu dadkay wax u sheegaysay inta ka dhegaysanaysaaba way la joogaan YouTube oo waa dad aad ugu faraxsan wax intaa iyadu talentigeedana dad Haa.
Inta ay leedahay baabay ku faraxsan yihiin miya markaa YouTube qolada fadhiya?
Talentigeeda ay leedahay.
Qoladaasaaba dee Qoladaa in lasoo kaxeeyo TikTok la keeno wey. Marka halkaa gabadha dhegaystay halkaaba u fadhiya, qolooyinkaasaa u baahan.
Waxay qoladaas u baahan iyada. Markaa waxaan leeyahay iyadu haddii magarasa meel garnaqsi iyo magarasa isqabqabsi, dee sheekadaa horena weli umay gelin, mana dee aqoonteedana ma laha, dee qof usoo diyaargarowdayna maaha inay dad is haystaan, magarasa isku marnaadaan, magarasa maalin kasta isdifaacdo. Marka iyada waxaan leenahay waa inan taayare maamada ee ilmaha yarna haysata, iyada intaasaan ku tixgelinaa, iyada kiiskeeda intaasaan kaga soo laabanaynaa. Waxaa kuu soo hadhay Adna iyo Saxaaf. Adna iyo Saxaaf, dadka horta dadkaasi dhibaato fara badan ma laha. At least anuu dadka dhibaatada ugu badan in anigu markan dhegadhegeeyey kasoo ogaaday waxa weeyaan dadka inta ugu badan waxay isku haystaan waa bur. Dadadku dacwadahay kasoo gudbiyeenee la sheegay waxa weeyaan dadkaasi iyagu haddii bur indha ka qaadaan shiilitaan bay ku bilaabayaan, ciddi doonto ha lahaato. Marka iyaga dacwadda ugu badan
Maada naga xishoon walaala ku
May walaalo, walaa dee Xamiiday Xamiiday horta inagu waynu isnahay, inagu ma kala fogine.
Sug, muudka gal, muudka gal.
Marka iyagu maadaama ay saxaafiya gurigooda mar kaste dee magarata digsigu dabkay saarantaho, wuxuunbaasaa loo shiilayaa qushuuqdahayo leeleefowga, dhangalaxowga, maxayga icun iyo calaanji, wax kun waxbaa mar kasta iska diyaarsan. Marka dadkan Malaysia joogaana badanka aroortii dadku way shaqo tagaan, way horey u baxaan, quraacda kama gaadhaan. Marka xilliga 10-ka aroornimo ay noqoto, waxaa lagu qasbay in gurigii Adna la tago. Adnana Alaabtiioo diyaarsan qofka waxay markay saa u aragtaba waxay leedahay orodoo dhaadhac adeeg doon. Laba shay oo keliya tay u dirtaa, saddex shay baan u malaynayaa, waa caano iyo bur iyo
Iyo sonkor, iyo sonkor.
Haa, saddexdaa qof dee qofkiina eeg waxna inuu cuno uu doonaya, haddana saddexdaa inuu soo qaadan weydiin. Dadkeena waa iska taqaanaayo, dirashada ma ogola. Marka iyagana qoyskaasi intaasaa magarasa dhaleecaynta ugu badan in anigu kiiskooda ku ogaaday waa intaa. Intaana dee kolley waxaan u malaynayaa qofkii qof kastaa dee kolley isagaa soo adeegan lahaa cunto dukaanka doonan lahaa, marka intaa inuu soo qaadan uu ku qasban yahay.
Marka waxaad leedahay qof kastoo Malaysia joogo guriga aadna taagay tegaya waa inuu saddexdaas iibiyo.
Saddexdaa iyo saddexdaa inuu qaado waa muqadas ya.
Saliiddii baad ilowday laakiin.
Saliidii, haa, saliidii iyada saliidda markasta way u saaran tahay dabkee.
Waay.
Saliiddan inuu ku daro. Waxa kuu soo haray Daahir. Inuu Daahir horta marna 360 digrii buu wareegaayo, xagga u sarraysuu tagaayo. Waxaan ku yidhi waa kan tufuuda haya, tufuu min shari maa khalaq lahayee ku tufaya dadka. Marka Daahir horta maydaan fahmin idinku iyo taalantigu adeegsadaa isaga maaha. Daahir uu og yahay inuu sharkiisa iyo khayrkiisu isleegyihiin, inuu meel dhexe iska taagan yahay, isaguba taa uu og yahay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystaa mujtamaca kale ee lagu jira ee magarasa meesha la jooga ayaa ducada dadka ku afuufo, faatixada u mara. Marka isagu hadduu taaba sameeyo horta taana in dambi dhaaf Ilaahay uga dhigi doona anigu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay Daahirna isagu inta uu ka faa'iidaystaa waa intaa. Haddana isagoo imika faatixadii akhriyun baad goordhow arkaysaa clip laga keenay uu leeyahay ku beeg, war meeshan baase wax lagu beegaya waa halkii. Midda kale Daahir wuxuu iloobo oon isaga sheekadiisa kusoo ogaaday, wuxuu iloobaa baa layidhi de wax maalin kasta oo arkuunbuu haddana iloobayayo, wuxuu noqonayaa sidii inan yaron weligii waxaan arago itus unbay kaga dhegaysaa. War maxaan ku tusnaa dadkii iyagoo qaateen isla taagan wada arkaysaa ya.
Xalay markii Akaayar dhex gale oo kiisku dhammaaday ee afar dumar oo London jooga ay yidhaahdeen islaam kooma ku jirtay baa ducada habeen hore ku kacday, uunbuu haddana mid ka waalan oo Mahad iyo wax la yidhaahayo yidhaahda sida reexamarka maxog ha la cabo, bahasha maxogga shiita, mid Mahad baa la yidhaha, Mahad iyo wax baa la yidhaha, mid reer waqooyi oo halka Norway joogi jiray sheeg.
Mahadkaas weeyaan.
Waar magaciisa ii soo sheega, oday weyn oo bidaar leh, mid reer waqooyi iyo miyaa?
Waa Mahadee, waa Mahad, ku saxsan tahay.
Mahadee wixii uu cunayay muxuu ahaa u lahaa shiita?
Maxaa sheega bocorka iyo maxoga iyo
Bocorka, haa, bocorka iyo bataatiska.
Sweet potato ahaa isku shiita.
Haa, Daahirow, lugihii lugaha way kuu tooseen oo hadda bocorkii waa kaa muuqdaa isagoo le unbuu maadkii baa soo gala tala qatala meesha waxaan ogaaday.
Cabdille, Mahad Cabdille waa kaa magaciisa loogu soo daray.
Wakaa Mahad maxoga ku soco meesha.
Wallahi weliga qos Mahad Cabdilla horta isagu bahalkan la yidhaahdo dabacasaha kaaroodka ayuu isagu horta cimrigiisa oo dhan wuxuu ku dhamaystay siduu wuxuunu shiiday kowdhe kaa laftigiisa gurigiisu waa sida adnoo kaloo gabadhiisu waxay khaatiyaan ka taagan tahay koobabka wax lagu shiido oo maalin walba ka cusub ee soo baxay soo iibiso. Waa kow. Talabaadee kale ninkaasi bataadka iyo bocorkana dadka aad buu tusaayo. Waxaase nima beer buu leeyahay, anu markan macnaha fahmi waayo Soomaali waxaan ma isticmaashay ninkani ma beer buu leeyahay.
Warmay wadanka Intaasaa ugu jaban waa bocorka iyo sweet potato iyo maxogaasaa wadanka ugu jaban. Odayga ha la yaabina.
Aad iyo xoog. Marka horta
Waana waana da'dii wuxuu ku jiraa baanshiinku ku jiraa oo guri joog.
Laakiin ninkaasi waxaan ku jecelahay ninkaasi wuxuu ka dheeraaday bocorkiisa iyo magaranaysa bataadkiisaas waxay ka dheereeyeen qabyaaladna ma galo, sheeko kalena kuma dhex jiro, waxa uu shiilayunbu isaguna soo bandhigaa. Waa kow. Marka waxaan usoo noqonayaa tii horta ninka CK la yidhaahdo oo rag badan oo magaranaysa saasoo kale ah, waa ragga aad u fiican oo magaranaysa dulqaadna u leeyahay, magaranaysa mujtamacana dhegeystaan. Kiiskana serious buu ka ahaa in waxna dhameeyo uu ku talagalay. Taasina waxaan leenahay CK waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dad fara badan oo kale oo meesha waxaa joogay daraamo doonaya iyagu laftigoodii oo barnaamijka mar walba basbaas sii marinayay.
Shaashadda inoo garaacday. Shaashadda dabka saara, qolku waa adkaaday, shaashadda waa istaagtay.
Iyo ahay laakiin anu dadkan Cabdiraxmaan waxaan ka yaabay dadkani shaashadan waxa ka hortaagan baan garan waayey.
Shaashadda garaaca. Maye, waan u sheegaa iniyo ma aqaan shaashadda garaaca baan idhaahdaa dadana markuu baloogta la dhacana.
Shaashadan ay saa iyagu dul taagan.
Naga soo afjirta sheekada. Waxaa soo haray Daahir iyo tiimkiisa. Hadda erey baad ku dhawaaqday oo ah ninka la dhaho Muduggaanka waxbuu qashqashiimay. Muduggaanka, Cabdiraxmaanow, gabadha isku jifi hooseed bay yihiin. Reerka iyagoo dhan baa tuunka ku dheganaa. Ninkaas waa saaxiibkiis, qolkiisuu saaran yahay, 90-ka wuu la joogaa. Eyga xunka ina adeertiisa laga oheysiinaya. Haddee in adeer maahan, qabiil maahan, laakiin jifi hoose isleeyihiin.
Marka ciil baa ku qabanaya wixii aad rabtid inaad iska soo afjirtid oo iska soo dhamaysid, qofkiian kuu jawaabay. Ayada naftirkeeda pressure baa saarnaa. Waxaan ma ay fahansanayn, waxaan ma ay aqoon, way samayn jirtay, videogaa la gelin jiray, wax kastoo kale nin baa samayn jiray. Iyadu xalay waxaa caddaatayba adeertay macaan inaysan totally-ba wax la dhaho aqoon inaysan ulahayn waxa la dhaho YouTube-kiisa, managementigiisa, hayntiisa. Daahirna 10 jeer buu isku dayay inuu intuu futuudo waxaanoo dhan. Waa ninka xalayta la soo istaagay, code baa iisoo dhacayoo YouTube-kayga baa loo socdaa. See in adeer YouTube-kaaga loogu socdaa? Gabadhu keedayba set up ka samaynaysa. Soomaalidu ma cawaan buu u qabaa Daahir? Ma xooluu noo qabaa? Ma dad cabtooyuu noo qabaa? Ma dad ka dhacsan systemka ay ku socdaan verification buu dadka u qabaa? Waa fahmi waaya xalayto. Wuxuu taagan yahay, maya, aniga YouTube-kaygaa loo socdaa. See YouTube-kaaga loogu socdaa? Gabadhu setup waxay ku samaynayso, Daahir, waa YouTube-keedii aad nambarkaaga ku xiratay oo halkan asaga naftirkiisa Daahir Cabdiraxmaan haddii xalay u fiirsatay wuu isdhaqayay, wuxuu iska dhaqayay oo rabay inuu iska baraxo oo iska cadeeyo oo gabadha YouTube-ka ugu cadeeyey. Waxayba ahay ugu celiyey xalinta waxay ahayd codadkii hameen hore la soo qarxiyey. Hameen hore ma la yiri shaqaalaa taha oo waxba ma hayo oo waxba gacantiisa kuma jiraan? Isagoo xalay wuxuu rabay inuu iscadeeyo inuu waxba gacanteeda waa ku jiraan, anaa meeshan waxaan ka ahay manager, anuu akoonku gacanteyda ku jira, aniga keliya weeye ninka celin kara. War haddii waxaad muhiimaduna waxayba ahaydba gabadh inay noqotay. Haadaa wasalaam, waa idinka baxaa.
Haa, waa isdhaqi, wuu isku kor dhaqay markaa.
Odaygiiyo la yiri shaqaali uu ii yahay, wiil yaroo Yemaniya yiri shaqaali aniga ii yahay, waxa maayo meeshiiba manager buuba igu soo qortayba.
Haa.
Alla xalay maxaan qosla kulaha, ma ujeeda manager baana, ma ujeedaan magacayga soo anigaa dhex fadhiya soo tii la dhahay isu qarcinayay. Alla xalay maxaan qosla, Cabdiraxmaano, wallaahi bilaa daaru waa fidno soconaysa faniya. Marka waxaan leenahay sheekada hadday soo afjartay, horta ereyna waa ku daray Cabdiraxmaano. Waxaan u jiray tiim weyn oo ku haya gabadhu waa jasaarad, ereyga ah videogaad iga haysid lagu haystay. War ilma adeerayaal oo aan kala garbaxno, gabadhu adduunka waxay ku joogto waa sharafteeda. Qof dumara adduunkan waxay ku joogto ma ahan xiniyo ay leedahay, waa sharaf. Gabadhu hadday sharaf beeshana ama magac beeshana, dee waxba meeshan kuma yaalaan mogti. Horta Ilaah baana dilaya. Gabadha haddaysan sharaf lahayn is nothing inay tahay. Gabar la leeyahay iyadoo qolkii saaran video baan kaa hayaabay, Soomaali waxay leedahay may mahad celiso halkaa ka baxdo. Dee hadday mahad celinayd oo ka aamusi lahayd, waxa weeye arrintan video waxbaa ka jira. Haddaysan isbarixin oo dhihin dee adeer soo dhig halkaa waxaa ku haysid. Ma ahan jasaarnimo qofku inuu sharaftiisa difaacdo. Waa u mahad celisay, laakiin jasaarnimo ma ahan gabadhu inay dhahdo aniga waxaad iga haysitos videogaad iga haysidood caawa anoo qolka saaran oo hadda halkaa jooga aad leedahay video baa laga hayaa itusa. Xaq bay u leedahay. Qofaan maanta adaadeen ayadu isdifaacin oo sharafteeda ayada difaacina, yaa rabteen intuu qolka soo qabsado uu dhaho videogaa ka haysid natus? Waxay noqon lahayd calaamad nolosheeda dhan ku dhegsanaata haddaysan xalay afka furan markay hubsatay waxaad jeebka inay ku haysato. Qofka bani aadanka, qofku inuu naftiisa iska soo qaado. Hadday maanta ta gabar yara weeye, da'yar weeye, single mother weeye, haddii sharafteedii loo gudbay, birita maxay dhalinyarada la soo hor istaagaysaa? Soomaali Maxamed maxay la soo hor istaagaysaa? Xaq iyo xuquuq bay u lahayd. Anigu waxaan taaganahay 100% ereyga ah adeer videogaad aniga iga haysidaan doonaya, gar bay u lahayd baan taagana. Naag kasta ina adduunka ha yeelin erey xun inta lagu dhaho ama sharaftaada iyo cirdigaaga inta loo gudbo, ha liqin sakiinta. Aday birito ku dhaawacaysaa, aday caloosha kaa jarjaraysaa, adaa u dhimanaya birito. Sakiintu afka markay kuu saaran tahay iska bixi oo dhee sakiinta xaggaad u socotaa, yaad ku jarjaraysaa? Iska cesha ragga. Waa idinka baxayn madeer.
Waay, shaashadda inoo garaacda, shaashadda taabta, taabta ee loofkaa yar ee memberka taabta, joininka, member joininka, loofkaa yar ee case ugu sarreeya, xagga ugu sarreeya maxkamadda meeshay ku qorantay, loofkaa yar inoo taabta si qolka joininkiisu uu fududaado. Yaan u dhiibaa? Yaa ku xigay?
Ma qaataa mise waa laga horreeya?
Haa, siidaa.
Horta maalin wanaagsan, jimco wanaagsan kulligiin inta joogta dhan waa idin salaamay, inta hoos joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Ilaa maanta horta waa idin dhegeysanaya, maasha Allah. Aad waxaan ugu faraxsanaa gabadha yarta alaabteeda loo soo celiyey. Ilaahay baa mahad iskale haddayba ay jirto, laakiin always waxaan fiirinaa wax wanaagsan oo positive inaan fiirinaa fiican. Haddii aan taa dib ugu noqdo, wallaahi horta anagu Soomaali haddaan nahay waxaa fiican inaan wax reality ka hadalno, inaan beenta ka hadalno, isku magacaysano maaha.
Ragga waaweyn inay gabadha ay usoo istaagaan ama ay yidhaahdaan, maxaan ku dhahaa, iyagoo meel kasta joogaan, gabadha waa oo la gor taagnaa maanta gorgorta laisku wasta ilaa iyo bilahan dhan, iyadoo gabar yar ay tahay, horta waa foolxumo. Laakiin waxaa aad iyo aad meesha uga shaqeeya oo wiilka CK uga mahad celinaya sida wanaagsan, isagoo wiil yara dadka waaweyn oo ugu talagalay inay gabadha yarta dhulka la galaan, iyagoo qabiil ka raacayaan, ay maanta uu meel uga soo baxay. Waxaana ay tahay wax ay nolosheeda iyo xoolaha ay ka raadsanaysa biilkeeda. Tan kale, qofkii ma'aadanka ah markuu meesha israaqadiisa uu ka doonayo in la dhul qabateeyo waa laga fiicanya. Soomaali haddaan nahay, xaasidnimada, xinka, maxaan ku dhahaa, qadiyadda nagu jirto iyo in laga taga laga tanaasulo aniga la fiican. Gabadha yarta wax may geysanin, waa gabar yar, waa masaakiin, ilmo yar bay qabtaa, reer bay ka biilaysay. Soomaali haddii gabadha yartaa loo wada kaco, Soomaali way israacaysaa. Laakiin haddii gabadha yartaa laga wada jeesto, waxay noqonaysaa mid anagu Soomaaliduna wixii aan sameyno unbay nagu soo noqonaysaa. Gabadha yartaa haddii laga seexdo, Ilaahay baa u hiiliyey, wiilkaabaa Ilaahay u soo diray, halka ay dad waaweyn ay u rabeen inay maaragtay dhulka la galaan, ayagoo ka raacayaan qadiyad iyo qabiil u tubaraacayaan Majeerteen.
Hadalkii
Gabadha yarta Majeerteen waxba kama oga. Gabadha yarta qabiilka magaca way wadataa, kuma dhaqanto, ma raacdo. Waa gabar yar asturan, xishood leh, aan dad maaragtay qadiyadna u raac. Soomaali ay isku mid u tahay. Haddii hunguri dadku uu qaado, waxaa wanaagsan si yaroo nadaamsan in la yidhaahdo wax isii, maahina in gabadha la afgambiyo waa laga. Laakiin Ilaahay baa maanta heliyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa jimco, ha loo duceeyo waxeeda dhana sidii maanta Ilaahay u keenay inay waxeeda u hesho. Tan labaad, anigu waxaan odhanayaa dadka qadiyadda iyo qabiilka ku jira ee u malaynaya gabadha yarta u raacaya inay qadiyad ka taagan tahay, gabadhaa Soomaaliya u taagan tahay, adigaase maxkamadda Soomaali ahaan lagaa rabaa inaad u hiilisid, anigaygaasaa la rabaa inaan Soomaalihan u hiiliyo. Laakiin in loo fiiriyo gabadhaa qadiyad, hadduu dadka qaarkood xataa ay qabiilka ay ku jiraan ee qadiyad ka hadlayaan, waa gooni. Laakiin I'm so happy wallahi, alxamdulilah. Xalay aadaa u seexday, aadaa u faraxsana gabadha yarta, anoona maanta wallahi u fiirinaynin way ku xigtaa iyo wan Soomaali ahaan iyo dhiig ahaan iyo gabar ahaan iyo damqasho ahaan ayaa ugu damqanayaa. Qof kasta ee Ilaahay aqli siiyey, ee Ilaahay garaad siiyey, ee Ilaahay xushmad siiyey, ee Ilaahay waxaan ku dhaha naxariis siiyey, inuu gabadha u naxariisto ayay ahayd. Laakiin waxaa ceeb ah oo folxumo ah annagoo dad waaweyn Soomaali nahay, niman ay yihiin, in niman waaweyn oy dhali karaan, oy maxaan ku dhahaa ilmahooda leegyihiin, inay gabadhaas sidii maaragtay bahal meel cidlo kusoo dhacay hadba meel ay jiijiitaan, horta waa wax foolxumo ah. Laakiin waxaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaha maadiskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana soo dhigay.
Waay.
Aada weyn.
Wareedhee, waad degtay mise waa lagu tuuray? Siidaa.
Waa la i tuuray de inaad adeerow, dagaal baa lagula jiray qolkan seef ma aha inaad maxkamadow.
Way ku soco.
Aniga waxaan rabaa wixii qolkii inuu noqdo qol oo Ilaahay ismi ogol yahay, Soomaali oo dhan ay meesha ka muuqato oo la hadli kara, ruux wala fikirkiisa lagu xishmaynahayo.
Waa maya, xor baad u tahay, fikirkaaga ku soco.
Haa, war horta bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa sheekh weynaa ee Sheekh Qoofal ahaa. Sheekhu waa sheekh wax soo bartay oo waxyaalo badan buu tataabtaa. Niyow, horta Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaahayga weynayna abuurtay yaa mahaddaa iska leh. Meesha xalay arrintii ka dhacday, midda jirta gabadha inay xalay halkaa tagtay, qolkii Daar Calasow tagtay, waxeediina lagu wareejiyey. Ilaahay ka sokowna waxaa mahad iskale ninkaas CK ah. Laakiin marka intaa kasoo wareegnay ciwaanka kala wareegitaankiisa iyo wixii la kala qaatay iyo daaha gadaashiisa wixii lagu kala qaatay, meesha lagu kala goostay, aynu ka soo tagno aragtida ah. Horta reerkii gabadhii Sundus ahayd xalay marka ay ciwaanka qaadatay waad maqlayseen oo iyadoo laabta garaacanaysa, anigoo gabadh laandheere ah baan hay, iyadoo dhahayso baarka sare ka dhalatay Cumar Maxamuud ah. Ma jeertay yararka waxaan leeyahay qabri baa ku dumay, xaashaa lillaah, qabri yaa ku dumay. Gabadha xalay waa hanjabtay. Midda kale ee meesha taalla oo Soomaali ahaan iyo meesha daraamadii iyo buuqii socday aynu ka hadlaynay, horta waad arkayseenoo waxaan idhi ninkaas Daahir Calasow ah shalayna ma jeertay waa u kala baxsanayeen. Ama gabadh iyo wiil ha noqoto oo xalay baan sheegay.
Oon toosh ku ifiyey. Xalayna waad arkayseena Daahirow cabsi cabsi, Daahirow laandheere, wiilka Saca Siciid xalay taasaa dhacaysa. Wallaahi oo bilaahi anoo nin ogaadeena xitaa waan ka xisho intaan comment u qora laandheeraa taa un mahad celiyo, because waxaan arkaa nin cun oo dayuus oo gabadhaa ku xadgudbay. Laakiin arrinta meesha taalla oo in la isweydiiyo u baahan, war nin gabdhahaaga gabadh walba oo yar oo kuu soo baxda oo horumar samaynaysa ku dheggan, gorgorota ku dheggan, kii yaraa oo wiil ahoo soo baxo oo isdhaa horumar samey, adduunyadan cusub lan jaanqaad, fiiri buumaha iyo ilaahay ismogeliya xiniyaha ku dheggan, yah inaad maalin walba dhala lejan baa tahay, laandheeraa tahay. Warnimo aniga dhiiggaas meel uu ka yimaadana ma garanayo. Waxaan u arkaa niyow reer jabay oo bahdilan oo laga adkaaday oo isdhiibay baan u arkaa inaadeer. Fiiri, waxaan rabay inaadeer haddii ninkan sanad walba, fiiri, sidii waxar yar oo meel intuu guduudana qabsado uu meel godooda la gelayo, uu maalin walba ruux yar majeerteena qabsanaya ninkan. War aniga waxaan rabay reerkan majeerteenka inay ficil sameeyaan, ficil naadeer ba waxaan ay ficil iyo bahdil inta ka baxaan ay ficil ku daraan, oo markuu ninka tallaabo qaada ay tallaabo qaadaan. Reerkan waxba baranin miya? Dad oo digital ah oo wax bartay oo wax samayn kara ma laha miya? Dadkan dadka intay wax baranayeen ma geel bay raacayeen? Xaggee jireen naadeer? Inadeer ani arrin baa sheegayaa. Xalay ani qof walba laa kuwa gabdha iyo wiilal ii baxbaxsanayo oo sidanaa tahay oo qabiil iga dhex arkayaan arkayay. Haddii aad dad tihiin ood dhiig leedihiin ood qabiil tihiin, feri anigu aan gubaabinayaa, tolnimaan idin hadlayaa, laakiin ninka Isaaq ee qolka iskale wuu idigu shidanayaa. Haa, bari culistii caawa hayaa. Feri xaba sigaaro dheer baa isaga u daaran, laakiin aniga habeenkii ma seexdo, nin kabla lahabaanahay jidka i gaadhaya. Inaad dad haddaad tira ficil leedihiin, qolkaa Daar Calasow eed u kala cararaysaan iska day. Caawa qolka Daar Calasow waan karay, baridaa laga dharbaaxay, waad iska dayn lahaydeen haddaad dad qabiil tihiin. Midda labaad, waad aarsan lahaydeen. Meeshan dad masikiima oo la bahdilay oo la gumaystay oo qabiil ahaan loo bahdilay baa tihiin majeerteeno. Qabiil ahaan baa la idiin bahdilay. 30-ka sano ee soo socota waxaad ka dhex ahaanaysaan Daarood iyo Kabla Laxan, waxaad ka dhex ahaanaysaan boog baad ka dhex ahaanaysaan, boog baad ka dhex ahaanaysaan. Waxaad noqonaysaan kuwa maalin walba, fiiri, la bartilaalmaysado, sikaawaha iyo dhashiikaha lagu tijaabiyaad noqonaysaan. Wallaahi been aniga ma sheego, runtaan ka hadlaa. Majeerteerow, ani in badan baan waxaan idiin sheegay sidan isku dhaameel maadeerayaalow, sidan qabiil kuma noqonaysaan. Fiiri, war xitaa ninka ragga ah haddii laga adkaado, ninka laandheeraha laga adkaado, fiiri, labada marka la mid baa jabta. Gawsaha isdhaafsan lahaydeen, qolalkana mayda korteen, mana ayda caraatanteen. Daaha gadaasha intaad gashaan baad fiirsan lahaydeen. Maalin kale oo ay fursad jirto oo aad ku hadli kartaan yaad fiirsan lahaydeen. Laakiin majeertaan baanahay, Cumar Maxamuud aan nahay, iswasnaan nahay, Siwaaqroon baan wax aanaa garanaynin, wuxuu ahaa Cabdiraxiim baan nahay. Cabdiraxiim wuxuu qabto hadda qolbu isku soo xira. Kii Cumar Maxamuud idinku koronaayo tuugsadaha ee Khaalid Mulla ma wax qabto? Xalay markii gabadha adeerka u ahaa halkaas Soomaali ay wax u jaangoynaysay een garhka aana ku haynay, Daahir Calasow ka dhac islaamnimada, fiiri Soomaalida, fiiri xalay koon baa u taallay isagoo isbaabi'inaya oo bahalkii xidhan nashareer buu xalay xidhnaa. Ha maaski buu xidhnaa, inaa face maski buu xidhnaa. Aniga gabadha adeerta ah xalay halkaa haddii lagu kala goosanayo lagu kala jiidi lahaa, Soomaali tugsan lahay, wallaahi oo bilaahi laba option baan geli lahaa. Two option baa ii barnaaniyo: inaan TikTok iyo ciwaankan aan dhiliido iyo inaan aarsado. Xalay majeerteen waxaa u shidnaa talaay talaay haddaan aarsan waayo. Fiiri, meeshan baraq looma baahna, ficil baa loo baahanya. Majeerteeno, ficil yaa loo baahanya, ficil baa la isku dhaafay, waa laydin dhex degay, waa laga dhex qaraabtay. Fiiri, waxaad noqoteen, fiiri, geedka mudhaha markuu bixiyo, geedka day, geedka markuu mudhaha bixiyo wakti baa la sugaa, goormuu go'ayaa baa la dhahaa. Sidaas oo kalaa laydinku xisaabtamaa. Midhahaasaad noqoteen, waa idin soo daadsadaa, midhaad noqoteen walaal. Meeshan bararaq iyo faataabakh iyo aabahay baa taariikh lahaan jiray iyo Soomaali wax ka dhaxaa iyo looma baahna. Qurbahan ku badanayahayo meeshan looma baahna, fatataq iyo xaar looma baahnee, aarsada.
Waa inaad aarsataan, waa inaad gabdhihiina u hiilisaan. Maxay tahay gabdhahan kala orday? Daahir Calasow orday, Daahir Calasow maxaa ku dhex jira? 60 jirka asaasakhay ee nolosha ka dhacay ee shalay ilkaha loo gelinay waa annaka aanu tuugsanayn. Walaalle, shalay baa loo tuugay. Ha calooshii baa intaa leeg. Daahir Calasow xaarka iskama dhaqi karo. Ninkaad u kala ordaysaan, nacallaa khasiisadii idin dhashay ku yaalla, hana ceebaynina. Waadna ceebayseen. Oday daalay oo xaarka fiir, xaarka hadda laga dhaqo yaad u kala ordaysaan. Ha annaka laandheerayaal baa nahay niyo.
Soo dhig walaal, muxaadaradii jimcaha ma akhrinaysa, soo dhig.
Muudgal in adeeray. Muudgal.
Soo dhig dee, maanta dhan ku dhegeysan mayne. Cabdiraxmaan, soo gaabi dhadeen adeer.
Soo kufi, haye, soo kufi.
Waa soo kufinay dadka, xadiis baa wada dadku ay dhegaysanayaan.
Haa, waa ruqaansaday ninku, waa ruqaansaday, haa. Laandheere ogaadeen.
Xadiiska aayad Qur'aan ee kugu xigtee dhegeyse, soo dhig.
Ninku waa ruqaansaday, laandheere ogaadena wey oo soo kacay, hadduu soo kaca.
Hataa soo kacay, xalo dhan baa qayilayo.
Cagdheer caqli male, caqli male.
Maadina iga muuqataba.
Muudka ka gala.
Muud xalay.
Soo kufi, haye.
Xalay baa baal daba nusbaaro awoodee cunayo. Wallaahi bilaa xalay ama jeerteen baan ceebtooda ka seexan waayey. Annaa lilaahi wa annaa ilaahi raajicuun. Ma jeerteeno ilma adeerayaalow, haddaad i dhibsateen oo aniga aan runta iyo xadiiska aan ku hadlay, aniga waan aqaanaa Soomaalida runta way dhibtaa. Wixii ayagoo a garanayo oo inuu run yahay ay garanayaan, waxay jecel yihiin in la dado. Haddii aad baratay in la dado ama jarteen la dhaho, aniga inaa ilma adeer nin tolkiina baan ahay. Runtana haddaad ka cararaysa, anan runta idiin sheegayaa. Nin meesha run la jooga bahasha runta ka sheega baan ahay. Haddii aad wax qabsanaysaan ood qabiiltiin, ilma adeerayaalow, oo dadka aad iska dhicinaysaan oo qabiilada aad iska celin kartaan oo qabiil noqonaysaan, ilma adeeryaalow, ani niima diidin, hore uso go hayd baan hadda idin leeyahay. Laakiin hadda arrinta aad ku jirtaan ceeb waaye, ilma adeerayaalow. Muud baa niga galay.
Waay.
Fiiri sida naagaha fiiri loogu galmoodaa noqoteen. Berrina ragga ma jeerteen caadada haweenka ku dhaca ee bishii 15-ka markuu kaloo idinigu dhacay.
Haye, waaye, muudgal.
Waay, acuud acuud.
Nin ha fiiri maxkamadda aniga gabadh iima jawaab kartaa, soo qaba ragga ii jawaab, ragga
War muudgal. Muudgal.
Waay, Qalas baa u jawaabaya, qalas baa jawaabaya.
Adaa hadalka soo doontay, muudgal walaal gacan. Qolkaan nin iyo naag ma kala lehe. Muudgal, muudgal, ha ooyina, muudgal naadeer.
Dee waxaanu ka tagnaa in
Qalas baa
Muudgal.
maxkamadda gabadh say noogu jawaabaysa, rag soo qabo.
Muudgal. Muudgal.
Cabdiraxmaan qalas baa
Walaa qalas u dhiib, qalas.
Maya.
Sug, Qalas baa jooga.
Qalas uma dhiiba in adeer, naag ma jeerteen, ma jeerteen buuna caayay. See qalas ugu dhiiba in adeerkay wey? Nin Dhulbahantaa weeye maalintii.
Waay waay.
Dhiiglaanteena hayse waxay waar muudgal baan ku yidhi, orom iyo orom ku dhalay, muudgal.
Gabadha noo jawaabaysa.
Waar gal muud, waad galaysaa, muud baan ku yidhi, muudgal.
Bal gabadha ha hadashee, muudka ka yar waay.
Inaad Akhlaaq xuma.
Wax yar
Walaha gabar iyo hadli 2025 baa la joogaa, gabar iyo nin maxay kala yihiin? Hooyadaadii qalbada ka jabnayd wase ilaa xalayto waa da'aysaa, saasaa dhiig kaaga da'ayaa, qalbadaa bash ku ah. War anigu xalay waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, Daaroodkaad sheegaysid oo nala daba ordaysid, walaal naga iibi. Kabla laxaanaad akhrinaysid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, TikTok baan ku maqla. Caleenta u sarraysa maalinkan gaaro waa harti aysan ahayn. Majeerteen baan saaranahay, ku taaganahay, ku dhimanahay. Ilaa xale waxaa ku haysaa Daarood. Walaal, Daarood wixii baahan baa isticmaala, anigu ma baahni, Majeerteen baan ah. Daaroodkaad sheegaysid iibso, intaad qaadid xaraashka gee oo adigu gado. Yaa la dhahaa Daarood? Daarood baan ahay, waan ku damqanaya. Walaal, aniga hay damqan. Ogaadeen iyo tag, dadka la guumaysanayo baa kaaga baahan caawinaad. Haddaad magac reer u dhimanaysidna, TikTok baa joogtaaye, reerkaagiibaa saqiiray oo korontadu ka tagtay oo biyuhu ka tageen oo inay nool yihiin iyo inay dhinteen aan la kala ogeyn. Orod walaal, reerkaaga u tag. Annaga hadda ku dhahaynaa Ma jeerteen geedka ugu sarreeya, magaca Soomaali ugu sarreeya weeye. Waad ka ooyi kartaa, waa ka mudaharaadi kadhaa. Ilaa xalay baan qayilayay oo qalbada ay jaban. Majeerteen maxaa loo hadalhayaa? Social media maxay Majeerteen ugu kala kacsan yahay? Xalay oo dhan dhalo khamriyaan isku dhufanayay. Waad isku dhufan kadhaa, 10 mijiyoodna soo qaado, weligaana TikToka saa uga ooy. Ibadkaa iyo cimrigaa reerkaagoo dhan oo la isu keenay, Oromadoo dhan haddii la isu keeno, hartina ma gaaraan, Majeerteena ma gaaraan. Waxaan akhrinaysaan Daaroodkaan aad sheegaysaan, walaal, anagu TikTok baan ugu nimi. Ilaah baa igugu sarreeya, Cabdiraxmaan. Wadankiina haddaan joogin, halkaan haddaan joogay, waxaan maqli jiray Dhulbahante, Warsangeli, Leelkase, Allo aadan beerka u dhufana dashiishle dadkaasaan naqaanay. TikTok baa nimiya balaayo cagtu intaa dheer leegdaa ku dhahayo walaalkay baa tahay, qalbaduna jaban tahay baad arkaysaa. Bal nin qalbadu ka jaban tahay, walaalkaa muxuu magac u leeyahay? Walaalkaa sumcad muxuu u leeyahay? Walaalkaa muxuu dadka ugu sarreeyaa? Waxaa soo haray qolka Daahir bad waxaad ku haysaa waa lagu kala horeeyaa. Horta Daahir waa nin Soomaaliyeed. Raggu iyo gabdhuhu hadday qolkiisa tagaanna, walaal, meel najaasaa may tegin, salli najaasaa may tegin. Nin walbana xor weeye, qof walba telefoonkiisu kasoo gala. Aniga maanta yaa idhihi kale qolka Cabdiraxmaan ha tegin? Qofka intuu adduunkan iskeeno, hooyaday aan ka ahayn, intuu iskeeno idhihi kale Cabdiraxmaan qolkiisa ha tegin, waa kee? Waa ninkee? Nin walba waa xor. Qof walba qolkuu doono iyo qolkuu ka arko iyo qolkuu ku hafnafiso iyo qolkuu ka arka sheekadiisa ku socotaa uu tegayaa. Sidaadoo kale dadku qalbadu ma jabna oo qof uma arkaan cadow. Adigu hadday iyo reerkiinu intaad TikTok ka wada baxdeen aad dhahdeen qol kasta daaha gadaashiisa ma jeerteen may galaan, xaashaa kulilah in adeer safka kan u horreeyaan taagana. Xabaddu ayadoo igu dhacayso baan safka kan u horreeya taagana. Maadoo kale ay mooday waxaad rabtaa wuxuuba taagan yahay ma jarteen. Haddaan anigu ahaan lahaa daaha gadaashiisaan istaagi lahaa, ma hadleen maynaadeer. Xaashaa kulilaahi, weli adduunka lama keenin qof afka i qabta. Weli adduunka ima keenin nin i dhahana daaha gal. Anaa hadda ku dhahaya adiga, laakiin qalbadii intay ku jabtay, ku jabtay, ku jabtay, ma garanayo ma Majeerteen, ma hooyadaabay kufsadeen, ma garanayo ma gabar yar oo curduunoo soo baxday oo sanqalaynayso, sanka taagayso, dhexdu yar tahay baasaa intay kuu fiirisay cagtaada markay aragtay waxay ku tiri: "Walaal, ima geysid, gayaankay ma tihid, harti ma tihid, laandheere ma tihid, mid hooyadiis naaska la jara baa tahay, Orom baa tahay, Etoobiyaan baa habeenkii kugu qalaado, kaadida kugu seexiya, maqribkiina ku dhaha warayaa xarood, hadda xarood, right now xarood baa lagugu dhahaa." Way ku tirin addoonsigaas ma geli karo, naag ma jirtaan ahaan laabtaan ka xarakoonaya. Ma garan ilaa xalay ilaa shalay waa sii ordaysaa. Nimanka ma jeerteen mayga hayla qaataan walaa ragga ma jeerteen. Qolalka mayga waa taqaana, ana hadda kuu tilmaamaya. Tag haddaad rag u baahan tahay, aysan ahayn ballan waxa igu ah. Maalin jimcaa baa la taagan yahay qolkaa, markaa soo gashid ma mantaarkaa tirahdid jada adoon ku darinba inaan kaa gubo. Adiguna dhaladaada khamriga soo qaado, aniguna koob shaahan kuu soo qaadanaya. Oromadii ku dhashay iyo adiga iyo qalbada ku jaban iyo reerkaad ka soo jeedidna ballan weeye, weligay reer macaayine inaan kaa gubo. Ma jeerteen Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud waa kuwa ku dhabah adiga iyo reerkaagaba, waa kuwa maanta gabdhahaagii shaqaale jikooyinka uga yihiin guriga ayayday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo reerkaad ku abtirsanaysid gabarabaa $50 ka qaata waryaa shaqaale u ah 6da subaxnimo intay kacda canjeerada karisa. Maanay hor fadhiisan kadhaa?
Acuudu acuudu.
Ma aniga $50 dira gab walaashaa qaato bay soo hor fadhiisan kadhaa? Ma ku dhacdaa? Bal car waxaa ii keentaa gabar Majeerteena oo guri Ogaadeena canjeerada ka karisa. Garawa waxaan kuu keenayaa 99 guri oo Majeerteen leeyihiin oo gabdho Ogaadeena. Dadku waagii horeeto Oromay keensan jireen, hadda waa laga baxay walaal macaan. Gabar muslimada oo Soomaaliyada oo reerka tolkaya baa walaal xaqa ule lacagta inay qaato. Anigu intaan naag Oromaa 50-ka siinayo, gabar tolkayaan siinaya, Ogaadeenaya ha u dirto caruurtii daawaha loo galo. Marka anoo adiga ku biilaa ha isku taxallujin inaad aniga hortayda soo fadhiisatid. Totally ba ha kuma dhacdid. Anoo $50 ku siiya 6da subaxnimo adinka salaada ku dhaha kac canjeerada kari, 2 saaco subaxnimo markaan soo kaco yaa quraacdii oo diyaarsan oo miiska saaran aan soo kaco anoo ku dhahaya aa carartaa tabtaas anoo kugu haya maba hadli kadhid. Maalinkaad levelka Majeerteen gaadhid inay shaqaalo ku noqdaan, adaa maanta aniga shaqaale yahay markaa hadal. TikTokna haddii la joogo, Soomaali Maxamed waa markhaati, ummadaasoo dhan qolka daawanaysa waa Soomaaliya. Caawa reerkaagii meel ku sheeg TikToka, bal meel oga sheeg reerkaad sheeganaysid. Anigu ma rabo magacooda inaan xumeeye. Oromada aad sheeganaysid TikTok xaggee kaga nool yihiin? Xaggee ka joogaan? Ayagoo fuusta lagu riixayo ma arkaysid, ayagoo meel ka hadlaya ma arkaysid, ayagoo falanqa ku socoto ma arkaysid. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen war shaanshi baa caawa la falanqaynaya. Adigu xaggaad ku nooshaha? Maba joogtidba, waad baaba'day, waad samaad guurteen baan maqli jiray. Kusoo noqo, ballan way inaan kaa gube. Kacala waxaa taa ku yaal war waa kaaga baxay Abdiraxmaan.
Acuudu acuudu acuudu, bismi illaahi araxmaani raxiim. Way ruqaasatay.
Warheedhe, war dee ma i maqashaa? Maxkamadda ma i maqashaa?
Haa.
Dee ii warka kale
Dee waa ruqaasan rabaa ee rag soo qaba in adeero gabdhaha intaad iga dayso.
Walaal.
Bal reerkan aan tuka ku wato Wax nin aho iga dhiga malala yahay.
Waay. Haa. Rag ma jiraan, rag isagoo kan Daahir bay u wada xidha yaa xidhe qalas baan u dhiibayaa isuba.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Haa, cid u dhibna adeerow.
Waxaan ku wataa afka dhiig ku wataa.
Waa Qalas baan u dhiibayaa.
Wallaahi Bilaahi. Cid iga dhigtay.
Waa bal siida waaye, siida Qalasow, siida.
بسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niyow والله taleefankan iska dumin yaan rabay oo ka baxo, sababta waxa weeyaan aniga ma jecli jaa'ife inaan dhegeysto iyo dembi. Wiilkaas magaciisa ma arko. Gaadhi baan wadaa, laakiin waxaan u sheegi lahaa luqadda hagaaji. Wixii aad hagaajinaysa dad le waxbaan hagaajinaya, waa inaad luqadda hagaajisaa, waa inaad luqadda hagaajisaa, laakiin inaad caytantid oo dad dhan aad cagta marisad ma aha.
Wanaagsan.
Marka waxbaad qarribtay, waxba ma ansixin. Taas intaasaan dhihi lahaa. Gabadha walaashay hadda iga horreysay sax maan lambarkeeda, lambarka yara fiirin uu ahaa magaceeda. Hadna waxaan kuu sheegayaa
Qalasoo inaadeer xaal qaada, inaadeer hiiskan baa gaaray, xaashaa kulilaa inaadeer waa kaa qabaa inaadeer.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waxaan gabadh walaasha in adeertaa ah oo waxa weeyaan gurigaaga joogto, shaqaysanayso, dhididkeeda maalis, adna cayaha uga dhigin. Adna taas waxa weeyaan gabdhaha ka raaligeli. Waxaan usoo gudbayaa gabadha walaasheena ee laleeyahay waxba anigu adduunka waxba lama socdo. Akoonkeeda waa loo soo celiyey. Gabadhaas waxay u tahay Sundus gabdho badan iyo wiilal badan oo akoonkoodii waxa loo hayo bay horta tusaale u tahay.
Daaroodka kale dee saameyn ma laha, Majeerteenka mooye. Daaroodka kale waa iska joogjoogaan, cambuuladun ba iska cunaa iyagu, waa bilaa saameyn wey daaroodka kale.
Cabdiraxmaan, adna hadda basiin ku shubaysaa walaashii keedi.
Dee maya, saameyn ma laha.
Baasiina ku shubaysaa.
Daaroodku waa Majeerteenka wey, qolooyinka kale waa saameyn ma leh. Haddii caawa iyo beri laga hadlayo cid daawanaysa ma jiraan, laakiin kiis Majeerteenaha maalintuu yimaa TikTok waa wareera, qaaqda ka baxaysa iyo qolalka.
Dee daaroodka lagu sheegay waa Majeerteena bulkaadi. Gawdhe. Marka waxaan u sheegayaa qof walba oo akoonkaaga hayso oo waxaagii hadhow annaga wareerka lama geli karno, gabadh kale oo Soomaali soo ooyeyso. Meesha social media dad baa ka shaqaysto oo gabdha gaade oo wixii jilicsan raadsado. Marka wixii dadka oo dhan advice-kaasaan siinayaa. Waxaan usoo gudbayaa gabadha Sundus. Adiga Sundus waa lagu imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay waxa weeyaan Alla subxaana watacaala qofka bini'aadankee waa imtixaamaa. Waxaan u malaya intaa imtixaanku ugu filan way aragnayaa taan filayaa. TikToka iyo social media waa laga shaqaystaa, laakiin si qurux badan uga shaqayso, jirkaaga astur, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Oo waxa weeyaan markasta waxaad soo gelin jirtay anigu markaa maba ku aqoonin, laakiin akoonkaaga markii waagii lahaa waa laga qabsaday baan yaan fiiriyey oo raaraadiyey, waxa weeyaan magacaagan geliyey. Marka run ahaantii dhar kugu dhejisan, cawradaada oo muuqato oo dhar kugu dhejisan, gabadha dhar kugu dhejisan hadday xidhan tahay cawradeeda way muuqataa. Marka walaalay astur, Ilaahay subxana watacaala israaqada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa wax ku siiyo, biniaadan wax kuma siiyo. Marka dhar wanaagsan xidho, wixii kaloo dembi kaa soo gaadhayeen waxaad intaad wax soo gelin waxaad tidhaahdaa xagga diinta ka fiiri, maxaa iga soo gaadhayo? Sababto wax khaldan haddaad soo gelisid oo ka soo horjeedo diinta Islaamka, waxaad ogaataa halka doolar aad ka heshaa iyo halka senti aad ka heshaa xaaraan buu kuu noqonayaa. Aad iyo aad baan in salaamaya, jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin intaad dhegeysateen.
Waay, ka baxa haddaba, iyaan u dhiiba.
Maxkamadda waxay ma ku socdaan horta ninkan?
Maye.
Waa liiga soo horreeyey.
Naciima. Naciima, ha, Naciima kaas ayaa ugu soo horeysa, ha, siidaa Naciima.
Haa, maya, horta waxaan ii sheegayaa gabadha yar maskiinta waa laga gardanaa, qabiil qabiilna yaan loo caayin dad. Mataqaana odaygaa weyn ee xishoonayn ayaa wuxuu ku raadsanaya mataqaana yacni nacayb ma jirteen uu qabo uu gabadha yar ku xumeynaya. Gabadhna qabiilba ma lahaba, soo qabiil yaan arrinta laga dhigin. Insha Allah waxaan rajeynaa gabadhiina iminka loo soo celiya akoonkeedii. Soomaali oo dhan baa u istaagtay. Waxay ma jirteen xun yihiin ma jirto, ma jirteen way xishoodeen, way aamuseen, laakiin niman waaweyna waxaa jooga meeshaan aan xishoonayn oo gabdhaha yar la ficiltamaya oo gabdhaha yar mataqaanaa isha u moodaa qabiilka arkayaan. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa qabyaaladda hala joojiyo. Majeerteenna mataqaanaa hadduu rabo inuu Daar Casu la dagaalamo, way joogaan, ha iska celiyaan niman raga maha, laakiin inuu gabdhaha akoonkooga uu ku meeraysto. Akoonkana isaga muu hayn, ninkaa kale Saambuus gaan baa u dhiibay, magac buu ku raadsanayay. May fahantay inuu intaa yidhaha Majeerteen baan ciile, Majeerteen waxaan ku sameeyey, laakiin Majeerteen laguma ciilo dahablaha, gabdhahana mataqaan laguma soo saqajaamo. So aan waxaa la intii nin ee gabadhaas iyo labadaa nin, ninkaas Saambuus gaanya, Daahir Cali Sooba, way ceeboobeen, ceeb ay banaanka u joogaan. Soo marka mataqaanaa qabyaaladda hala joojiyo, Majeerteen ayaa la cayn miid baanan dalaq dhahay.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
May, waa lagaa horreeyey, sug.
Yaa iga horreeyay?
Ha.
Rastaa ku jira ma isiiso maxkamadda.
Waa ninkaa qofal waa ruqaansanaya oo imika waa fafakanaya.
Maan hadalnaatee.
Maya.
Ya.
Maxkamad rastaa ku jira waxaad maysiin kartaa.
Ha. Soo qaqabsada.
Laba erey dantiisa ma u sheegaan maxkamadda?
Amiiri abaa isugu wax yar.
Yaad u sheegaysaa?
Ninkaa Qoobaal.
Maxaad ugu sheegaysaa adigu? Ma Majeerteen baad?
Maya, Majeerteen.
Amiiro u dhiibaa ma
Kabiya laxdi.
Maxaad ugu sheegaysaa? Ninkaas waa nin ogaadeena, waa ruqaansaday.
Maya, waxaan dhahayaa anigu ma taqaanaa.
War may maqashaa niyow? Ninka la dhaho maxkamadda may maqashaa?
Ha.
Niyo horta soom waxay rikaadi shaqa ku jira war.
Ha, annaga ogaadeenkaasaa namatela, ha.
Waa Oromo beeri ku shaqeynaya maxkamadda u dhiibtay inaad
Ha. Adduunyada Ilaahay dadka ogaaday dadka wanaagsan ma jira, waa fariidawey, runta iska sheegaya, waa daaca.
Cabdiraxmaan oo magaca ogaadeen meesha keena, ogaadeen meesha ma joogo, Orom baa meesha saaran, xaashaa kulillah. Inaadeer, xaashaa kulilaahi, reerka caawa dhanba magacooda waa ka fogaanayay, reerku meesha ma joogaan, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Oron annaga shaati noo soo gashtayna jambal nooma tuurayo, oromadiisu u dhimanaya.
Harlay sug, harlay sug. Oromo maxaa dhahay? Maxkamadda ugu kala karastaa ku jira daniyahu. War igu
Adigu ma aakhiraad ka soo hadlaysaa dee? Tan hoos u hadlaysaa maxaa?
Haye, ku soco ku soco dee Codkaa iska hagaajiyo.
Haye, igu sharfa karastaa ku jiraaye. War horta waa
Laguma maqle, iska deg adigu, deg deg geeyo deg.
War degida adigu se naga leexo dee, bahalka waa
Dee kor u hadal, laguma maqle.
Daawada soo qureecda, soo
Soo qureecade.
Xalay buu dhafarsanaa, xalay buu dhafarsanaa odaga, waxba ma maqlo, dhigaha jug. War dhegeyso.
War miyaad maqashaan qofkan?
Maxkamaddu
Midhka ma maqalno.
May, lama maqla, iska tuur.
Dee laguma maqlo dee inaadeer, walle inaan lagu maqal.
Maxkamadda lama
War waana maqashaana, naga daaya daraamada deena, dhegeysta.
Waar inantu may qureecan.
Dabayl baa kugu socota, dabayl, dabayl, laguma maqla wallaahi.
Suuliga galo, earphone-ka iska bixiyo, caadi noola hadal.
Earphone-ka iska bixi.
Hadda may maqashaa? Dadkan wada niikinaa maxay yihiin? Soo wada niikiya.
Benyey waa lagu maqlaay, ku soco, ku soco, ku soco.
Taxara dadka idinkaas fahantaan igala hadal. War horta waa idin salaamay. Waxa waaye alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Midda labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo gabadhaas si maaragtay wadajira u garab istaagnayd. Waxaa la dhahay keliya karka maxaa ka keenay Daahir iyo Saxaaf xalay. Waxaa maqli jiray libaax baa itaab, shabeel baa itaabtay, mana xaarin, waa been. Ma fahmaysaa? Naftaada ma u cabsataa layiri, naftaada ma u cabsatay? Horta xalay waxa waaye weerarkii ummadda Soomaaliyeed ka imaaday markii la maqlay gefkii ka dhacayay ninka la dhaho wiilka yaroo oo maxaa la dhahay sida dumarka u hadla, ma fahmaysaa? Ama dhuunta inay go-anto Saxaaf la leeyahay. Markii uu arkay Soomaalida inay isku duuban tahay oo YouTube loo dhacay oo TikTok la gilgilaayo oo islaantiisa tuugsanaysay baaquligii meesha adeega burkii iyo saliidda lacagta ay ka gadanaysay meeshaan bay ka qaadataa TikTok, waa fahmaysaan soo maha? Way yaabeen, ma fahmaysaa? Marka Daahiroo sharaftiisa sii dhiman rabto, awalba odagaas sharaf ma lahayn, yaa odagaas adeerkeeya waa ku salaama adeer, waa la yaabay, ma fahamtay? Iyo wiilka horta siikay waa nin rageed, ragga korka waxaa lahay raggu garkay wada wadaagaane, raganimaday isdheer yihiin iyo sharafta.
Wareedhiyaana tuuray.
Muudka galban qan waxay ku tuuree.
Waana tuurina dee gabadha.
Marka horta waa kaasataa. Sundusna waxa waaye baalkeedu way heshay. Dadka dhahay Sundus waa jisaarad, maxay u weydiisay su-aal? Marka adigoo gabar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo hooyo ah la sharaftaada lagu gafay oo la isku kaa dhiibdhiibaa le fiideo baa laga hayaa. Dee waa su-aal. Soomaalida waxaan ka yaabay, walaalayaalow, waxbarta oo maskaxda fura, si kasta caalam u tagteen, adduun weynaha ula qaybsateen, wax walba ceeb baa ka dhigaysaan. Aniga sharaftayda dee ceeb ma ahan. Maanta haddii la caayo waxaan leeyahay maxaa sabab saas maxaa u dhahay?
Inaadeer adi bal
Oromkaasaa usoo noq Oromo waa kuu soo noqonaa.
goosha Sanaagay geeye sanaagay muudnaga gal hadda soo laab.
Geli maayo, waa edab daran tahay buudka galo odayga oromkaa shaqaysanaya.
Inaadeeray muudgal
Hadha ha soo kufisay, waa kuu dhiibaya.
Maxkamadda nagala hadal Waxaan
Waan kuu soo dhiibayaa su suldaan al ninka Waa kuu dhiibayaa su.
waqtiga dhammaanay haydi.
Dhalfadii kan mawjada oromkan dhalfadii Etoobiyaan geliyey oo 77-kii lagu ilaawo baa ku jirta. Niyow dhalfada horta adi iska siib. Haddaa rabtid nima jeerteena inaa meeg la qaadatidna, qolalka wiilasha ma jeerteen fadhiyaan, meega afka waxaa layskugu furaa libaax, because libaax cid kaa dhiibaysa male. Marka halkaana kusoo dhuumanay, qolkan waa falanqo, gabar baa kugu jawaabaysa. Adigaba gabar baata, ninkan waa gabar, wuxuu rabaa nin guursada. Qolka maxkamadda only dumar baa joogaan. Maxkamadda dumar buu meeshaan uu ku celceliyaa, rag ma joogaan. Nin ku guursada maanta kama helaysid, ma fahmaysaa? Oromo ninkan horta jidkiina wuu ka dhunsan yahay.
Anigu ma sii matalaa, ma guursadaa nin ahaan ma sii matalaa, caag ma soo qaata.
Muudka, muud, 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 muud.
Haddaa bahalkii kasoo gadanaysid Amazon.
Amazon. Ha.
Haddaa
Caag baa noo yeela.
Muud, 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 muud.
Kufsan karnaa. Kufsan karnaa.
Adkaatay oromka horta wadada ka dhunsan. Anaga markaan Puntland deganahay, Oromadu markay iyadoo dhunsan noo imaato, bariis yar baan banaanka u dhignaa, ay Sacuudiga u tahriibayaan, ninna wuu sii aroosaa, ma fahmaysaa? Beerahana way ka shaqeeyaan. War haddaa rabtid oo kaftami karta, TikTokna horta waa meel lagu kaftamo. Daahir Calasowna meeshaan lacag buu ka sameeyaa, lacag, ma fahmaysaa? Ma jeerteen la-aantiisna lacag ma soconayso. Alla ilaahu ma jeerteen hanoo waayin, ma jeerteenow idinku maalay, alla idinku maalay.
Ninaan Majeerteen ka dhalan baa ciil qaba. Haddaaba Majeerteen ahayn ma kafta maxkamadda walaalow macaano.
Ka baxdee meesha dee, haddaba geeyo sanaagay, ka bax meesha.
Maxkamaddu de walaal meequu hadlaayay?
Maasha waa la kuleylinaya, adigu dee shaksi baad ku meeraysanaysaa.
Waa kululeynaa, waa kululeynaa Majeerteen.
Maxaad kuleynaysaa adigu? Waa orodoo iska shaqayso.
Meesha shoolada
Waa sii daa, sii daa, waxba la muudka naga gal.
Majeerteen nin
Muudka gal. Sii daa qoofaalow, sii daa suldaan. Allah wale iyo bile waa ogaade.
Inaadeer Dhegeysta.
Ah.
Inaadeerow dee aniga xaasha ini horta dee baalka maxkamadda iga khaldan tahay, aniga gabadh uma jawaabo. Meeshan mare dhiig le baan wataa. Fiiri, mare dhiig le yaan wataa inaadeer. Waxa aan ka hadlayana waa waxa ay Soomaalidu, fiiri, Soomaalidu aad waxay u neceb tahay runta in laga hadlo. Waxaa runta iyo waaqaca jira haddaad ka hadasho, kolba ciddii ay ku socoto waa kaa soo horjeesanayaan, waxayna ku arkayaan ayaga inaad ataagaraynayso. Fiiri, saa ma ah. Soomaalidu runta aad u neceb tahay. Hadda waxaa laga yaabaa caawa haddaan reerkaaga waxa ay, fiiri, waxa ay negativeka ay leeyihiin haddaan dul istaago inaad i tuurto. Waa hadda arrinta TikTok iyo waxa ka jira.
Halla dee waan xanaaqayaa, waa runtaa, sax wey.
Waad xanaaqaysaa.
Haa.
Haddii aan ku dhaho oo dhegeysta, haddaan ku dhaho heerkii heer Sheekh Isxaaq waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay, hore ha u socdaan. Fiiri intaad kaa fartaad
Al waa farxayaa de markaa dad Israa'iil iyo soo hadal qaaday, jaaskii baa igu soo dhacaya. Ha.
Waxaa laga marka inaad fiiri hadda heerkan jeerteenka haddaan dhihi lahaa waa madaxdii Daarood, waa madaxdii Soomaaliyeed, horey u socda. Fiiri, daba yarba i ruxayaan, anigana ma rabo inaadeer weynii ka iguma qarin weligeen. Fiiri, inaadeer dhegeysta. Inaadeer aniga runtaan baa adduunka waxaan ugu nacbay ani ruux ii niikiya dabadaan ka dhirbaaxaa waxyaalaha meesha jira. War aniga waxaan idhi heerka hadda qalbadu iska jabanta oo gabdhaha aan ii soo diray. War waxaan idhi adeerow, marka aynu runta ka hadallo, ninkaa fiiri, Habar Gidir qabiilkaygana ma aha. Ilaahay diismo goriya, Soomaalinimadka dhiiggaa Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Ha, one second. Dhiigga inaadeer Soomaaliyeed iyo islaamnimadkaasaa naga dhaxaysa. Haddaad moodaysaa lanka tegeriyo, laakiin waxa aan sheegay wariyow maanta Daahir Calasow arrinta uu ku taagan yahay inaadan reerka Majartana waa ka adkaaday, ninkaa reerka waa wasay Garawe. Feri shalay Gaalkacayuu ka dhex adeeganayay iyo Mudug uu ka dhex adeeganayay oo uu dadka qaqabanayay. Maanta wuxuu dhex taagan yahay Garawuu ka adeeganayaa, Qardhuu ka adeeganayaa, Boosaasu ka adeeganayaa, Burtinluu joogaa. Inaadeer shaawar buu isku dul hayaa. Markaa wixii feri aniga haddii aad ilaahay diis mogol adaa kan waa waalan yahay, kan waa cabtay, war aniga waxba igama tarto, habaar baa wax iga tari waayey reeraa. Feri magacayga Qoofal 77 ah yaan wallaahi oo bilaa qabiilana ka caansanahay, aan intaan reere dhex dego yaa iga cabaadaya. Maxaa loo soo qabsan lahay maanta reerkii Majeertaan raggoodii baryaha waaweynaa barida laga dhirbaaxa laayahay? Maxay u soo qabsan laayihiin? War waxaa la yidhi milaalo roob iyo hadduu madayga hore oo meel aan fogayniyo hadduu daadka maashayo Majeerteen kuma qubaystaan oo mirir baa ku yaallaa. In adeer feri mirirkii Majeerteen ku yaallay iyo wasakhdii Daari Calasow baa yaa ku qaatay oo halkaa inaadeer qol mugdi ah oo bilaan leydh ah ku xidhay. Annaga markaan runta ka hadalnay inaad rawaa Bukhaari, ana hadalkaygu xadiis waayo. Ha, rawaa Bukhaari baa weriye inaadeer. Ha, hadda kitaabka arbiciin aan dul taaganahay. Ha, haddii aad arbiciinka diidan tihiin oo inaan runta sheega aad diidan tihiin, Soomaaliya ilma adeeryaal, meeshan aan ku kala tegaynaa. Gabbada tan oo kale nugneerka marka la ridayo waxaa laga galaa god. Feri waxaa la marka uu nugneerka la ridayo oo quuduhu isku adeegsanayaan inaa yidhi waxaa la god baa la samaystaa, god baa laga galaa tan oo kale. Jeertana mid baa idiin sheegayaa, waad gumowday inaadeer. Gabdhihii baa layniga maray, xagga gabdhihii baa layniga maray, raggii baa dabada laga dhirbaaxay. Sakhraan geesdir baa ahay shalay haddii aan aarsa asagoo dhahay marka dambe intuu aarsa waayey siil baa iska jeexaya ay yidhi inaade kintir buu samaystay, baal kintir oo saa u taagan oo afar dhinac inuu leexalaya aad moodayso yuu samaystaa. De orda fiir Isaaqow oo idinkii meeshan aad jeerteen kana waa ina ama jeertaan yuhuudday nala aqoonsadeen. Waa idinka haye dad badan oo Isaaqa meeshan waxaan arkay durbaanka tumaya. Orda waa yahay meesha uu joogo Sakhraan geestiir kusoo dhaba. Orda kusoo dhaba. Lama rabo waxaan been inaadeen bilituun lama rabo. Meeshan run baa loo yimaadaa, qoofal baa la dhahaa wallaahi.
Warda qolkii wuu damay, qolkii wuu damay, qofkii ogaadeen de waa iska ooyayahay.
Muud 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 Muud. Muud.
Dee walaal ha soo dhigo waxa.
Ha soo dhigee, muudka gal.
Anaa boqolka shidee boqol ba ani igu dama dadku waxay dhegaysanayaan.
400 iyo something buu maray hadda, waa kana afar boqol
Waa inaad dhegaysa inta carartay waa majeerteenka Soomaalida saxda way joogaan muudgal. Majeerteenka wax dhegaysan la waa inaad hubka ku dhacaya. Qumburad baa la ridayaa, qumbuladda lagu dhufanayo markaa ilmaada rayaalow, majeerteenow, haddii aniga aad runtayda ka cararaysaan oo runtayda aad diidantihiin oo Ilaahay ismugule aad leeyahay arrintan ka aamus, aniga waan idiin sheegay meeshan ilmaada waa lagu kala adkaaday miidiyahan. Ha waxa meel la dhaho Baaltoob iyo Clubhouse baanu waagi hore joog jirnay. Halkaa ku laabta meesha lagu gaban karo ee qumbulaha dhacaya TikTok lagaga gaban karo, halkaas waaye. Halkaa dib u laabta, go back. Ha, go back baa idin leeyahay. Laakiin meeshan inaad hadashaan waad gubowdeen. Intaad gubowdeen oo nasab dhiman aad noqoteen oo la idin dhabay oo siwakhroon la dhabay oo wa iswasne la dhabay oo Cabdiraxiim wixii yaryaraa ee firi kabajaagi iyo juquraagi iyo mulucyadii intii la dhabay yaa maanta caaw waxaa laga dhaansaday Cumar Maxamuud. Waa kuwa idigu tugturoonaa. Firi, Cumar Maxamuud bay maanta maraysaa oo ka hadli waayo, aarsan waayo, gabadhooda u jawaabi waayo. Ha u jawaabi waayo yaa lagu yidhi firi nayaa nayaa xalay lagu yidhi anaa ku gumeeyey, anaa kugu qasbay, marka horena walaaladaa igu diray, maantana inaad isoo hoos fadhiisto, ciwaankaaga kugu wareejiyo 60,000 isagoo ayna daawanayso, ciwaankaa anaa ku siiy, anaa halkaa ku keenaa la yidhi. Awee raggii ma jeerteen? Ma jeerteen rag bay leeyihin, naagay leeyihin adeer, gabdhay leeyihin. Maa dhowna waxaad arkaysaan iga soo haya taas gabdhihii ma jeerteen oo rag loo leeyahay oo laleeyahay war ogaadeenow, war cagdheerow, war
Waar gabdhaha ka fogow, ka fogow gabdhaha, gabdhaha ka fogow, aygu dhal, gabdhaha ka fogow, ragga la kaftan, gabdhaha la kaftan, gabdhaha ka fogow, ka fogow gabdhaha.
War dee maxkamadda maxaa kaa khaldan dee? Haddaba gabdhihii la geliyey oo caawa Mayray dee, haddaba naga soo dhig waxa kan ooyaya.
Ka fogow gabdhaha.
Okay, shoolada Garxaj soo muudka gala.
No mood haddaba mood gal dee.
Gabdhaha ka fogow.
Araweelo daa ha dhamaysteen.
Ka fogow gabdhaha.
Araweelo inaad daa ha dhamaysteen. Araweelo daa inaad Dhib ma lahana, daa inaad soo gaabiye.
Na adeer oohintaa ka badan dee ma dhegeysan karno qolka xataa.
Qoofaalow, gabdhaha ka fogow. Ragga haddaad doonto waxaad doonta ku sheeg, gabdhaha ka fogow.
Soona gaabi Cabdiraxmaan oo soona gaabi.
Inaadeer waqti waxa ma laha miyaa qofka ma caawa dhan iska ooyaba.
Soo soo kufi, Soo kufi.
Feeri ninka la dhaho maxkamadda inaa yaro ani haddii waaba soo kufiyey meeshan waa yahay, meeshan reerkan rag ma laha hadli kara. Maxay yihiin reerkan oo wada ka cabsanaya inaad marka ani ay arkaan wada cararaya meeshan? Ma kaar feeri, meeshan waa la hadlayaa, waxba layskuma dhufanayo. Inaadeer reerka soo qaba ii keen halkaa haddayna kaa inaadeer marka rag soo qabsanaan ku imaanayo Ku imaanayo.
Waay. Waay, waan u sheegareeyey. Waay.
Okay, aniga isoo
Waay.
Araweelo aamus daqiiqada in adeer laba ere baan dhahayaaye. In adeer waa carari kartaa haddaa rabtid, aysan ahayn hoos baad iga dhegaysanaysaa. Afarta erey aad tuurtayna wallaahi bilaahi intay kaaga daba yimaadaan bay dabada kaa gelayaan. Anaan hadda ku dhahaya qolka markaa soo qabsatay waxaad tiri waan da'aya, waa runta, dhiig baa kugu dhacay, saasaad u da'aysaa. Weligaa xaggee ku aragtay nin dhahaya waan da'ayaayo dhiig baa iga da'aya? Waa runtaa, kuwii dabada laga dhabi jiray baa tahay. Rag may ii soo qabsadaan wardaaqadaa saaran tahay, toddoba dumaraa tahay, adiguna sideedeeyahay baa tahay, waad nagu sideedaysiisaa. Xaggaad nin isku mooday aad gabdhaha falanqa qaada.